Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo mar kale inta muddo dheer aad u maqnaan soo laabtay. Waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, mashquul baa iska jira, saas ogaada. Maantana waxaa idin sidaa taxniini Dream to You qaybtiisii labaad, balse inta muuqaalkiini gudaha kule sidii caadigeed waxaan ku xasuusinaa muuqaalka loona gareyso marka kambaleekan afraad si kuu soo gaaraan muuqaalaad xiiso badan aan halkan kusoo gudbina. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Halkan waxaa kasii bilaabi doonaa qaybtiini koo taxniin meeshii kusii dhamaatay. Markii dambe waxaan arkaynaa Soobin waqti badan la qaadana hooyadiisa iyo iyadiisa, xitaa aabihiisii markuu darwalkiisii u diro suu markaa xaaskiisii soo celiyo. Soobin wuxuu markaa darwalkii ka codsadaa in gurigu markaa uu ka noqdo, isagoo markaa u sheegay hooyadiis inay cidna raacaynin, haddii kale booliska arrintaa loo sheegi doonaa. Dhan kale Tisi wuxuu bilaabay duubista barnaamijka oo markaa Raan la leeyahay, kaasoo markaa barnaamij shukaansi ah, waxayna markaa la noolaanayaan koox dhalinyaro oo hal guri wadaagayaan. Wax kastoo dhexdooda ka dhacay waa la duubayaa. Fikradda barnaamijkana markaa waxay tahay in ka qaybgalayaasha markaa si dhab oo nolol isku jeclaadaan. Haddaba aan u laabano aabaha Jihoon. Inkastoo markaa si weyn uga soo horjeedo in wiilkiisii jilaa u noqdo, haddana markaa wuxuu rabaa inuu si kasta u caawiyo. Markuu ogaado Soobin iyo Suhu ay ka shaqeynayaan filimka cusub, wuxuu guriga ugu tagaa Soobin, wuuna salaamaa, wuxuuna markaa siinayaa hard diskii ay ku jiraan dhammaan shaqooyinkii wiilkiisii hore u qabtay. Wuxuuna markaa ka codsaday inuu fursad u siiyo filimkiisii cusub. Tana markaa waxay ahayd fursaddii Soobin muddo dheer u sugayay. Wuxuuna wacayaa markaa Yuji, wuxuuna ka codsadaa markan gurigiisii u timaado. Dabcan Yuji idina sidoo kaleeto fursaddan way sugaysay, saa darteedii way isdiyaarisaa oo gurigiisii bay u tagtaa. Markii ay tagto waxay ogaataa in aabaha Johon doonin wiilkiisii u caawiyo. Marka waxay muddo saacada ah Soobin la daawataa shaqooyinkii Johon uu qabtay. Inkastoo muuqaal kasta uusan xitaa hal daqiiqo badanayn, indhaheedii kama gudbin. Maalintii xigtay Suhu waxay siiyo Soobin u sheegtaa inaysan markaa jilaa ku habboon filimka heesta jaceylka. Markii ay tagaan si ay u ogaado qofka jilaaga ah, Soobin aad buu ula yaabaa markuu ogaado inuu yahay Jihon. Wuxuuna markaa ogaanayaa in markaa Suhu heshiiska ay la gashay Jihon, maadaama markaa Soobin si fiican u yaqaano Suhu. Wuxuuna markaa u huba in wiilkaasi doonayso inay u isticmaasho arrin gaar oo iyada leedahay oona markaa faa'iido ugu jirto. Saa darteedii wuxuu isku dayay in Jihon ku qanciyo in heshiisku ka baxo, laakiin Jihon markaa wuxuu u sheegayaa inuusan marnaba fursadda lumin karin. Markaasi wuxuu Soobin u sheegayaa in markaas Suhu sharad ay dhigtay aysan ogoleen Yuji in filimka kasoo muuqato haddii Jihon uusan isaga filimka ku jirin. Saa darteedii Soobin wuxuu ku qasbanaadaa inuu aqbalo Suhu uu la shaqeeyo dhammaan shuruudaheeda si filimka ugu horreeya markaa Yuji ku guuleysato. Markii Jihon gurigu ku laabto, wuxuu halkaa ku arkay Yuji u sugaysaa, laakiin si aad u qalabsan iskaga fogeeyaa. Wuxuuna ku yidhahda inuusan saaxiibe ahayn, maadaama marka ay ka kala yimaadeen laba adduuno kala duwan. Wuxuuna ka codsadaa inuu ka tago. Runtii aad buu ugu xumaaday wuxuu ku sameeyey, wuxuuna dareemay marka in riyadiisu ku hormariyey. Maalintii xigtay Soobin wuxuu Yuji u sheegayaa in Jihon uu yahay jilaaga filimka cusub, wuxuuna sidoo kale u sheegayaa in markaa heshiis uu la saxiixday shirkad weyn oo soo saarta filimada. Yujina markaa waxay u tagtaa si ugu hambaleyso, laakiin Jihon ma awoodin inuu si dhab ugu farxo guushani kadib wuxuu iyada ku sameeyey. Si kastaba haatee wuxuu Yuji u sheegayaa in Soobin markaa ku khasbanaaday inuu aqbalo dhammaan shuruudihii Suhu si iyada markaa filimka ugu sii jirto. Yujina arrintaasna aad bay ugu xumaataa, waxayna markaa cashay soo qaadataa oyna u tagtaa Soobin, kaasoo markaa waqtigaasi soo jeeda oona shaqaynaya. Waxayna ugu mahad celinaysaa wax kastoo iyada darteedii u sameeyey. Ugu dambeyntii Jihon wuxuu aabihiisii wacaa oona markaa u sheegayaa in heshiis jilanimo filim cusub ah uu saxiixay. Aabihiisan aad buu ugu farxay midaasi, wuxuuna ku yidhahda inuu dadaalo si uu markaa mustaqbalka ugu sii faano sidaana si kasii fiicanba. Haddaba waxaanu tegaynaa Hana oona markaa go'aansatay in heshiiska hooyadeedii aysan markaa dib usoo cusboonaysiinin, islamarkaana ay noqoto jilaa madax bannaan. Laakiin markii Suhu taasi ogaato, waxay iska dhigtaa inaysan sidii waxba maqlin, waxayna gabadheedii ku tiraahdaa inay fasax ay qaadato xoogaa ay nasato si markaa heshiiska markale intu cusboonaysiiyaan. Shaqadoodii way sii wataan. Maalintii xitaa Hana waxay u tagtaa Yuji, maadaama Yuji ay tahay jilaa caana, ma rumaysan karta in jilaa magaceedii kuleenta ah si gaar ugu timaad iyadoo ka baryaysa in door hogaamiyeed ka siisa filimkeedii cusub. Yujina markaa waxay Hana siinaysaa fursad ay isku caddeyso, waxayna markaa shir la yeelataa Siyo iyo Soobin oona markaa ku saabsan filimka. Kadib Hana waxay u tilmaamtaa inay soo gasho. Hana ugu dambeyntii way soo gashaa, waxayna jilaysaa muuqaal hore uga xifday qoraalka filimka hooyadeedii haysay. Runtii jilitaankeeda ka dhigay qofka ugu habboon doorka hogaamiyayaasha, laakiin Soobin maxay ku ogtahay mar labaad uu ka diidayaa. Markaasna Hana waxay u sheegtaa in heshiiska hooyadeedii markaa dib u cusboonaysiin doonin, islamarkaana ay rabta in hadda wixii ka dambeeya ay maamusho xirfadeedii oo ay doorato shaqooyin ay dareemayso in iyada dhab ahaantii ku habboon yihiin, oo aysan markaa dooran lacag iyo caanimo darteeda. Soobin ugu dambeyntii hadalkeedii uu ku qancaa, wuxuuna u sharaxay markii hore u diiday sababta wuxuu arkay inay tahay gabar hooyadeedii la Timaaday oona markaa lagu qasbay inay filimka qayb qaadato, laakiin markaa maadaama iyada rabitaankeedii u timaaday, wuxuu ogaaday in dhabxantii ku habboontahay doorka, wuxuuna markaa uu ka codsadaa in arrinta doorkeeda si qarsoodi u ilaaliso. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in jilaayka filimkada hogaamin doonaan uuna u yahay markaa jilaa cusub oona markaa hooyadeedii heshiishay la gashay, kaasoo marka ah Jihon. Hana markaas waxay u tagtaa Jihon, waxayna riixdaa iyadoo weydiinaysaa sababta markaa heshiiska ula saxiixay iyada hooyadeeda. Jihon wuxuu ugu jawaabay in tani tahay fursadii keliya ku guuleysan karo, wuxuuna ka codsaday inay sii ka fogaato, sababtaa taasi waxay ahayd shuruuddii hooyadeedii ku dooratay heshiiska. Hana waxay markaas weydiinaysaa ma jeceshahay John? Xoogaa ayuu aamusaa, kadibna wuxuu ku yiraahdaa maya. Hana midaas aad bay ugu naxdaa, waxayna weydiinaysaa markaas wixii dhex maray, iyadoo markaasi hubtaa inaysan iyada keligeedii dareenkaas dareemin. Laakiin Johon wuxuu been sheegayaa, wuxuu ku yiraahdaa dhinaciisii waxba ka jirin. Wuxuu kaloo ka codsan iskaga tagto. Maalintii Hana heshiiska filimka la saxiixinayo, Yuji Sobin waxay Jihon u yeeraan si ay Hana si fiican isku bartaan, islamarkaana wada aqriyaan qoraalka filimka. Laakiin Hana weli qalbigeedii wuu dhaawacnaa. Wuxuu Jihon ku sameeyena waxay keenaya inay si aad ah u qabo markaa ula dhaqanto, ilaa markaa heer Yuji iyo Sobin ay dareemeen wax qaldan yihiin dhexdoodii ka dhex dhacaya. Waxay markaa kula taleen isfahmaan oona isku soo dhawaadaan, sababta filimka markaa wuxuu yeelan doonaa xaraaro. Markii Jihon iyo Hana shaqadii ay dhameeyeen oo markaa ay kala tageen, Yuji waxay habeenkaas lasii joogtaa Sobin. Intayna filimka ka wada hadlayeen, Sobin Hana wuxuu weydiinayaa haddii jaceylkiisii isku qabeen markii dugsiga sare ay joogeen markaasi uu yahay jaceyl aad u dhab ah mise uu ahaa keliya dareen dhalinyarnimo. Hana xoogaa waa yar aamustaa, kadib waxay tiraahdaa inuu ahaa jaceyl dhab ah oyna markaa u muuqato weli qalbigeedu ku jiro. Waxay sidoo kaleenta u sheegtaa inuu ogaatay inuu aqbal shuruudihiisa oo keliya sidii markaa ugu sii jirto filimka, islamarkaana isku dayayo inuu ka caawiyo in riyadeedii ay gaarto. Waxayna sidoo kaleeto ku tiraahdaa inaysan iska indhitirkin qalbigiisii iyo jaceylkii weyna weli u qabo. Saa darteedii waxay ka codsataa inuusan joojin jaceylkeeda. Soobin aad buu ugu farxaa, sababta ugu dambeyntii Hana waxay u qiratay inay isaga weli jeceshahay. Laga bilaabo maalintaasina waxaa loo qaadan karaa inay dib isku soo laabanayaan. Maalmo yar kadib duubistii filimkii ugu dambeyntii way bilaabantaa, laakiin si lama filaan ah Suhun waxay kusoo dhexdhacdaa goobta duubista iyadoo qaylinaysa, waxayna markaa ay dalbatay in duubistii la joojiyo. Kadibna gabadheedii ay ka xiisataa si ay meesha uga tagaan, sababta Hana iyada maysan ahayn qof ikhtiyaarkeeda keliya u ogolaatay arrintani. Soobin wuxuu u tagaa Suhu si u dejiyo, wuxuu ku yiraahdaa waxay samaysay in xad dhaaf ay noqotay, wuxuuna markaa ku codsadaa inay si degdeg ah xaaladda u hagaajiso. Laakiin Suhu way qushashaa, waxayna markiiba ku tiraahdaa inay ahayd yaab ugu talagelaysay si duubista filimka ugu bilaabatay xamaasad. Waxayna u sheegtaa in dhammaan dadka jaakada bilaash u soo iibi doonto si ayna markaa ugu adkaystaan qabowga markii duubista ay dhammaato. Soobin wuxuu Yuji, Hana, Jihon la tagaa Suhu. Suhuna markaa waxay aaminsan tahay in Soobin heshiis uu la saxiixday gabadheeda si uu iyada markaa cadaadis ugu saaro. Saa darteedii markaa waxay ugu hanjabtaa inay markaa joojin doonto soo saarista filimka. Soobina markiiba wuxuu u sheegaa inaysan sidaas sameyn karin, sababta haddii filimka ay joojiso gabadheedii markaa dhibaato u geysanaysaa. Jihona wuxuu u sheegayaa inuu go'aansaday inuu ka baxa arrintan oo dhan, maadaama hadda uu xaqiisaday in mihnada aysan isaga ku habbooneyn. Markaas Suhu waxay ku tiraahdaa dhibaatada way dhammaatay, ayna markaa raadino jilaa kaleento oo filimka noo hogaamiyaa. Maalinta xigta Jihon wuxuu u tagaa Suhu si uu dhab ahaan heshiis ku joojiyo, laakiin Hana ay soo dhex gashaa, waxayna hooyadeeda u sheegtaa in heshiiska la cusboonaysiin doonto, balse markaa shuruudda ay tahay inuu Jihon sii wado duubista filimka isigoo markaa jilaa hogaamiyaha. Suhuna midaas waxay u aragtaa inay tahay heshiis aad u wanaagsan, laakiin Hana waxay Jihon u sheegtaa inay sidaas u sameyn isiga dartiisii, waxayna ku qasbaysaa marka in filimku sii wado si ay markaa hooyadii ugu caddeyso in wax ka dhexeeya ay yihiin shaqo keliya, aysan jirin wax kaleento. Isla maalintaas aabbaha Soobin wuxuu jebinayaa albaabka guriga wiilkiisii, wuxuuna gudaha u galayaa isagoo raadinaya xaaskiisa. Wuxuu bilaabay inuu burburiyo wax kastoo hortiisii yimaada. Markaas Suya gadaashiisii kasoo baxda, waxayna u sheegtay inuu duubto wax kastoo sameynayo, hadduusan joojin markaa boolis u sheegi doonto. Waxayna u sheegtay nafteedii nacday markii ay jeclaatay nin isigoo kaleenta ah way xiriir la yeelatay iyadoon ogeyn inuu xaas leeyahay. Aabbaha Soobin ayaa markaa weydiiyey inay weli ka xanaaqsan tahay in kaleento. Suhuna markaa waxay ugu jawaabtaa inuu yahay qof xanuunsan, waxayna xasuusisaa in markaa uurka ay lahayd uu isbitaal ku yeelay miyiga ku xiray, sidaysana markaa u wadi doonin inay iska soo riddo uurkii. Ugu dambeyntii ku khasbanaatay in ilmaha ay dhasho. Waqtigaasna Soobin wuxuu guri kula soo noqday Yuji. Markuu arko albaabka oo jaban, isla markiiba gudaha soo galaa. Wuxuu halkaas ku arkay aabihiisii Suhu. Soobin wuxuu u tagay aabihiisii, wuxuu weydiinaya halkii hooyadiisii ay joogto. Aabihiisii markaa wuxuu u sheegayaa.
In hooyadiisii mar dambe isiga usoo laabin doonin. Kadib aabihiisii wuxuu ku yidhaahdaa inuusan rumaysan karin inuu sidaas u daciif yahay, oona markaa u go'aansan inuu dhinac u raaco hooyadiisii ka tagtay. Ugu dambeyntiina wuxuu farta ku fiiqayaa Suhu. Eugenia markaas ayay fahmaysaa in Suhu ay tahay hooyada dhabta ee Soobin, laakiin Suhu waxay aabbaha Soobin ku tiraahdaa in hadalkaasi uu joojiyo, sababta hal maalin keliya kumaysan noolaanin magaca hooyada Soobin. Soobin wuxuu markaas u sheegayaa labadooda inaysan wax xiriira kala dhexeynin. Wuxuu labadoodii ka saaraya guriga, laakiin ka hor intuusan aabihiisii bixin, wuxuu Soobin ku yidhaahdaa in xaaskiisii sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo celiyo, haddii kale mardan wejigiisu caafimaad qaba ma arki doono. Wax kasta oo dhaca aad bay Soobin ugu adkaadaan, gaar ahaan Yujiyo meesha joogtaa. Yujina markiiba waxay u tagtaa iyadoo oynaysa, ugu dambeyntii isku duubtaa. Soobinna markaas Yujiyo wuxuu ugu sheekeynayaa wax walba. Wuxuu u sheegay markii Suhu isiga dhashay aabihiisii marka uu qaatay oo ku qasbay xaaskiisii in mas-uuliyadda wiilkeeda ay qaado, laakiin haweeneysa waxay Soobin usoo korisay jaceyl buuxa, iyadoona markaa ula dhaqanto inuu sida wiilkeeda kaleento. Kastaba haatee aabaha Soobin wuxuu u dhaqmi jiray si qalafsan, wuxuuna doonay wiilkiisii koriso si markuu usoo weynaado u noqdo dhakhtar sidoo kaleenta ah. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, Soobin wuxuu go'aansan inuu guriga ka baxsado oo u tago Suhu. Wuxuu muddo dheer ka baryaya inay qaadato si uu markaa ugu fogeeyo dhibkuu ku hayo, laakiin Suhu arrintaa kama damqan. Waxay qaadataa Soobin, waxayna mar kale dib ugu celisaa aabii. Markii Soobin hooyadiisii arko, wuxuu u cararaa, wuxuuna ku yidhaahdaa inuu doonayo inuu baxsado, sababta wuxuu dareemaya inuu isiga u yahay sababta dhibaatada jirta. Wuxuuna markii u malaynayay in dhibaatadiisa iyada sabab u tahay, islamarkaana aabihiisii ka joojin doono garaacista. Laakiin hooyada Soobin waxay u sheegtaa inuu isiga u yahay sababta farxadeedii, hadduu uusan isiga jirin nolosheeda wax macno ma yeelan lahayn. Yojina markaa waxay u sheegtay inay ka xumaatay maadaamaysan waxaas oo dhan hore ugu sheegin. Wuxuu ku tiraahdaa Soobin inuu iyada aad ugu xoog badan yahay, sababtoo inkastoo xaaladaas oo dhan soo mareen, haddana wuxuu ku guuleystay noloshiisii. Halkaasna bay ku dhammaanaysaa qaybtii labaad taxnaheena. Waxaan isku diidan la soo dhaqsanay qaybtiinii saddexaad, oona marka umalini noqon doonto qaybtii ugu dambeysa. Laakiin adikan baleeka fur si aad u noqotay markaa daawadaha koowaad. Intaas la gaarin muuqaalkeena muuqaalka xiga, waxaan ka tagaysaa nabadgelyo. Bye bye.